Maanta inay leefleefaan yaa sababay? Maanta qofka Hawiye inuu Hargeyso sharaf iyo karaamo ka leeyahay oo calanka Soomaaliyeed ku qaadan karo iskama iman. Wiilasha Dhowdiga iyo Nugaal Godan iyo Caymeed iyo Sanaag ee Harti ilaa waxaweye Puntland, wiilashaasaa sababay kadib markay mashruucii gooni goosadka jabhadda argagixisada SNM ay fashiliyeen. Hawiye waa reer sharaf badan oo karaamo leh oo qiimo badan oo runtii midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed taageersan. Kuwa ka dagaalamaya garabka Hartina Hawiya ku jira. Foqoshini waa Hawiye, waa niman cayra oo Habar Gidira. Kuwa qaxay bay kamid yihiin, kuwa midnimada Soomaaliyeed maanta u dhimanaya ayay kamid yihiin. Laakiin waxa weye maanta ilmaadareyaalow, hal bil kaliya nagu qaadatay in jamhuuriyaddii barida weyn dhulka futada loogu dhuftee oo ay idin leefleefaan. Bil kale haddaan ugu darro ka war, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in lagu casuumo magaalada Hargeysa, heestii qaranka Soomaaliya loo daaro, calanka Soomaaliya uu ka babado. Bishaa keliya waa ugu haynanaa, wallahi, wallahi waa ugu haynanaa. Sandulle, sandulle, sandulle ku yihiin aqbalaan calanka Soomaaliya iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Sandulle haddii dadka Soomaaliyeed ka xishoon jireen oo haddii alla kuurayeen dadka koonfurta degan ay madaxa idin salaaxi jireen, annagu waa idin dhabiyeynaynaa, waa laydin dhalfeynayaa, waa laydin dhabiyeynayaa, waa laydin shaabugeynayaa. Waxa weeye haddii alla kuuray wax cid idin tuuraso iyo cid idin naxaysana ma jirto. Ama urur Soomaali u booda ama futubi cid kale u booda, idinkay taalla. Annaga waxa soo gurmaday ee dagaalamaya waa reer yaro Harti la yiraahdo oo 7 nin oo walaalaa oo dhashay oo haddii alla kuuran yahay hal calool kasoo wada baxay oo hal aabbaa wada dhalay. Waa reerkaa weeye. Waxaa weli idila dagaalamaya idinkoo ciidamadiini ilaa Ciise ku jiro, ilaa Gadabuursi ku jiro, ilaa Idoor ku jiro, ayaa reerkaa Hartiya aada soo dhaafi weydeen. Markaasaad Xamar iyo waxa weye aad ugu faataabaqlinaysiin iyo dowladda Soomaaliyeed. Aleele jamhuuriyaddii barida weyneed, wallahi cabsi cabsi weeye. Reerka Hartiga kabtooda lama gashan karo. Annaga dadka Hawiyaha ah ee sharafta badan ee koonfur Soomaaliya degan, siyaasad dadka waa isku qabtaan, waa lagu kala aragti duwanaada. Shalay Farmaashaa joogay, maanta Xasan madaxweynaha, berri mid kala noqon doona. Laakiin waa dad gobonimo leh, dad cunfi iyo cuqdad iyo xanuun haya ma aha. Laakiin reerkaas dhibaatooyin badan ba ku dhacay intii burburka dowladnimada Soomaaliyeed oo ay jirtay. Weli iyagoo cid baa nalaysay iyo cid bay cuqdad ka qabaan ma jirto. Laakiin idinka hal maalin oo laba diyaaradood hoos martay ayaad ilaa hadeer waxa weeye ubadkiinii iyo kii afarta jirka ahaa aad ku hababayseen been iyo walaaho iyo waxaan jirin. Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ballan igu ballan sidaan idinka soo matajiyey inaan idinka soo matajiyo sagaxadda ugu dambeysana idinla taabto. Soo Laas Aanood 3 sano 4 sano ka hor bay markaan miidiyaha soo galay, 4 sano ka hor bay miidiyaha markaan soo galay oo aan keligay ahaa oo aan lahaa waa argagixiso, waa SNM, oo wuu iska riyoonayaa. Maanta soo Laas Aanood gacanta kuma dhigin. Soo dhulkii maanta Dhulbahanta lahaa maanta soo calanka Soomaaliya kama babama maayo. Balle Ilaahay waxaan ku galay, balle Ilaahay, magaalada Hargeysa calanka Soomaaliya inaan ka suro. Balle Ilaahay cudfiga iyo xanuunka iyo qurunka iyo balaayada ku jirtana aan idinka hunqaaciyo. Meeshaa la yidhaahdo labada gobol ee yarar aad degantiidiina ay noqdaan federaal oo reer yar oo federaalka Soomaaliya ka mid ah aad noqotaan. Nasaan ballan idinku qaadaya insha Allahu tacaala. Qodobkaasi intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hawiye waxaan leeyahay, Hargeysa dumar laydinku xidhay ma jirto. Daraawish iyo Harti iyo Fiqishini oo isgarabsanaya ayaa sababay barbarkay ka baxda waa bakeela qaleen. Intaas waa intaa insha Allahu tacaala. Qodobkaiyo kale waxaa jira Cabdidheere, waana idiin sheeg, waa dhaawac, Jabuuti baa la geeyey ninkaasi. Meel meeshaas maxaa la garabka midig oo dhan maclugta gacantaas oo dhan baa waxay noqotay mayd oo marficu ka haleelay. Cisbitaal ku yaalla magaalada Jabuuti ayuu yaalaa ninkaas. Waa serious wey xaaladiisu, waa alxaqiiq wey ninkaas Cabdideere. Waa ninkii tvda ka faani jiray, waa ninkii dagaal baanu qaadanaa gooja. Markuu saa tvga ka hadlayo, daqiiqada ka hor ama saacad ka hor gooja ada tegay, madfac baa ku dhacay isaga iyo nin la yidhaahdo haddii alla ku Cawke, waa taliyihii gaadiidka ciidamada jabhadda argixisada SNM. Dhaawac ayaa kasoo gaadhay caloosha, caloosha ayaa intaas caloosha iyo xudunta udhexeeya ayaa dhaawaca ugu xun. Waxa wey haddii alla ku labadu waa Habar Awal, midna waa Ciise Muuse, midna waa Sacad Muuse.
Ninkaas isna waa dhaawac aada u culus. Waa ninkii maxaabiista laayey ee Laascaano maxaabiista ku laayay weeye. Waa caan, waa ninkaas sawirkiisu iga dambeeyo. Labadaa ninba waa sakarada. Isagoo Hargeysu yaala, Cawke inta caloosha iyaga kaga taallaa. Waa dhaawac, waa saraakiisha dhaawacooda la qariyey weeye dabcan, oo jamaahiirtu ay markaasi ku cibaadeysteen. Cawke wuxuu ku caanbaxay leynta maxaabiista. Dadkii waa xasuustaan shan nin oo Dhulbaanta in Oog lagu dilay oo maxaabiisa, raggii laayay buu ku jiraayo markii ay meesha ka baxday guutadii 17aad iyo sideedaad, kuwaasoo markaas u badnaa Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Xaqiiq weeye, ninkaas waa dhaawac culus, aada iyo aada u culus. Hargeysuu yaalaa. Cabdidheerena wuxuu yaalaa magaalada la yihahda Jabuuti. Halkaas ayuuna dhaawac badan dhaawaci kasoo gaaray dagaalkii, dhaawaci kasoo gaaray madfaca uu la jiifaa. Qodobkaasina waa qodobka caawa bacda afuradii. Dhanka bari Gooja Cadde waxaa ka bilowday dagaal madaafiic laysu adeegsanayo oo aada u culus ayaa laysu adeegsaday labada dhinac. Waxayna u muuqataa in saacadaha soo socda dagaal weyn uu qarxi doono, maadaama dagaaladii maalinta dhawood ay ku bilowdeen madaafiic laysu adeegsaday. Dagaalkaasi wuu socday markii ugu dambeysay. Madaafiic aada u adag oo aada u fara badan ayaa labada dhinac laysu adeegsanayay. Xilli habeena wey, infantrygu isuma geli karaan maadaama xilligu ay xilli habeena tahay. Wax kastana waa aanu filan karnaa. Aniga idiin sheegay, 48 saac soo socota xaalada dagaal baa la geli doonaa. Waxaana weerar soo qaadi doonaa, sidaan xogaha sirdoonka SS heli doonaan ay helayaan sheegayaan in Muuse Biixi uu soo gelayo ismiidaamintii ugu dambeysay, inuu isqarxiyo raba, inuu isqarxiyo. Laakiin nasiib wanaag, waxaa heegan buuxda ku jirta jamaahiirta ciidamada xaqudirarka. Dhufaysyada meel kastoo ay joogaan heegan buuxda ayay kaga jiraan, waxayna diyaar u yihiin difaaca dalkooda iyo dhulkooda. Qodobkaasina waa qodobka. Muuse maleeshiyaad beeleed buu ururinayaa, qabaa'ila oo reeraha ay doorka ka dhashay oo reer baadiye u badan. Wuxuu leeyahay waxaa noogu soo duulay reer la yidhahda Daarood. War meesha lagu dagaalamayo waa hagee? Waa Laascanood. Laascanood yaa iska leh? Nin Harti la yidhahda iska leh iyo Faqashini. Waayahay walaalow, ciidankan aad usoo ururinaysa ee meesha ku leedaya maxaad ka faa'iidaysa? Inaad ku weydid oo ay garaabo ku noqdaan oo ay ku baaba'aan oo jamhuuriyaddan 30-ka sano beenta iyo walaahooda weli waxaweye idoorkii dhagahooda way ka saari lahayn, waxay qiri lahayn, waxay qiri lahayn oo reer Harti la yidhahdo la dagaalamanaa, haddii alla kuri dhulkooda iyo deegaankooda kula dagaalamanaa, intaasay qiri laayihiin. Ninkaasi ciidan maleeshiyeedkaas uu abaabulayaa, waa loo toghayaa, xogtiisa la hayaa. Hadda ka horba dhowr boqol oo askari keenay, dhowrka boqol 300 bay ahaayeen, 150-na aakhira udaa, boqolna waxa weye iyagoo garaaba ah ayaa laga soo celiyey. 50 baa ka nool baa leeyahay, 50 baa ka nool 300 ee maleeshiyeed beeleedka ah. Waayo ciidan tababara maaha, waa ciidan yaa reer hebelaya lagu keenay weeye. Laakiin nasiib wanaag, dadka deegaanka ayaa heegan ugu jira wax kasta inay markaasi uga yimaada cadowga in ay haddii alla kuran yahay ay iska difaacaan. Taasna waa taa. Jamaahiirta beelweynta Harti ayaa iyagu waxay wadaan dhaqdhaqaaq aada u culus dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Jamaahiirtu waxay markasta heegan ugu jiraan difaaca iyo jiritaanka dhulkooda iyo haddii alla kuran yahay iyo deegaankooda. Waana idiin sheegay, dagaalka soo socda maaha semi final, waa final weye, waa final. Waa la kala calaf qaadaya labada cidi, mid kii raban baa reerka u hari doona. Sida caadadu tahay, kii carari jiray ay dabada kaga dhici jirtay, dhabar kaga dhici jirtay, wuu cararaya, waana idoor weeye Muuse ciidankiisa sida caadadu ahayd. Laakiin waxaa guuleysan doona xaqa. Xaq ayaa ku taagan ninka dalkiisa iyo dhulkiisa lagu dirirayo, lagu dagaalamayo, lagu haysto ee dhibka iyo madaaficida dadkiisa deegaankiisa lagu duqeynayo. Muuse beesha caalamka way kala xil furteen. Itoobiyana war weyn bay soo saari doontaa, beesha caalamkana soo mari doona. Warkaasna waan idila sugi doonaa insha Allah. Beri wixii loo gaaray ayaan baahin doonaa. Warkaasi waa war weyn. Ismadu way ogyihiin, way hayaan. Nimanka la yiraahdo Puntland way haysaa, Muusena waa ogyahay, dowladda federaalka Soomaaliyana waa ogtahay. Xaqiiq weeye qorshaha beesha caalamku ka damacsan yahay dhammaan deegaankaasi insha Allahu tacaala. Waana qorshe dabcan marka la fiiriyo labada dhinac xaggayna u fiican, laakiin xagga idoorka argagixisada aan markaas iyaga aan raali gelin doonin insha Allahu tacaala. Hala diyaar garoobo jamaahiirta qurbaha joogta, yaan la daalin. Dagaalku wuu dheeraanayaa, dagaalku wuu dheeraanayaa. Ma aha xitaa dagaalku marka nimanka Og la geeyo dagaal istaagi maayo, dagaalku wuu sii soconaya, dagaalku wuu sii soconayaa. Qaar baa maxamed marka Og la tago dagaalku wuu istaagay, ma istaagayo. Dagaalku wuu sii soconaya, dagaalku wuu dheeraanayaa. Dhexda hala xidho, hana la diyaar garoobo, heegana ha lagu jiro insha Allahu tacaala. Khayr badan.